Hadduu daadku qaado 2000 ee qoys ee waran biriishka ilaa iyo maxaa la dhahdaa halka maxaa la dhahdaa kaaho inta udhaxaysa dadka waran, hadduu imika daad hawd ka daayo soo dhaco, yaa badbaadinaya? Sow berrina idin odhan maayaan kuwii beenaalayaashii, kuwii shacabka iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen odhan jiray, weligeedba sidanaynu ahaan jirnay, weligeedba waan ka soo rayn jirnay, weligeedba iyadoo sidanaan sidan ahaan jirnay? Waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsado weeye.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay masiibada dabka ee toddobaadkii hore ka dhacday suuqa Waaheen, waxaana uu sheegay in guddigii heer qaran ee loo xil saaray gurmadka iyo sidoo kale samata bixinta dadkii halkaasi ku waxyeeloobay ay ka gaabiyeen, islamarkaana ilaa haatan aanay sidii loogu baahnaa wax uga qaban dadkaasi ay hantidooda ku baabaday suuqa Waaheen.
Maanta ayaa 8 ku ah maalintii uu dabka Hargeysa uu suuqeennii weynaaye Waaheen uu dabku baabiiyey. Si kasta oo u dhacay dabkaasi wax badan kamaanaan odhan, su'aalo badan oo ahayd in layska weydiiyana waxaanu golihiina fasax buu ku jiraa inaannu shacabka la wadaagno su'aalahana, oo dee iyadoo golihii fasax yahay dee cid la weydiiyo mas-uuliyad iyo meel loogu yeedhaa ma jirto. Golahanna waa kii warqad laga soo saaray la yidhi guddi shaqayn karaaye ma jira la yidhi. Aad baan uga xumahay. Baylahdaa waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay. Marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadka xoolahoogii dabku uu baabiiyey habeenkii dhaweytoole uu baabiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay bixiyeenna ee xoog iyo xoolahana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka imaado, maanta oo maalintii sideedaada waxaad mooddaa in lagu dul marmayo, in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay, in lagu dul marmayaad mooddaa. Waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin. Waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeye soo jeediyey in la baadho. Baadhista waxay u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay, kumaa meesha gubay inaan weydiinayna u qaateene. Baadhistu waxaanu doonaynay inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa, hantida gubatay waa darajo ahaan sidee u kala sarraysaa hantida meesha ku gubatay. Group A imise way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay, group B imisaa ka gubtay, C, D ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhayo ayay baadhistu sheegi lahayd. Waxay sheegi lahayd dadku siday u kala dan yar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu. Waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaa soo saari lahaa sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco. Waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd. Laakiin waa la sharaystay. Maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano 100-ka qoys, 20-ka qoys ama 200 qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha Hargeysa joogay ee aan $1 uga hadhin hantidoodii. Miyaa taqaanaano? Cid taqaana meel ba ku sheegi kartaan? May. Haddii shacabku wax gaadhsiin lahaa waxay idin liiskooga lala wadaaga shacabka tay oo la soo saaray, lama soo saarin. Waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo lasku haystaa. Suuqaanaa naqshadaynaya iyo anaa dhisaya laysku haystaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba nafbaxaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaa aad u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay waran yihiin ood idhiinna ku soo aragteen dooxa weyne Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, gooruu daadku imanaya yaa la balmay. Shalay nafi kumay bixine, 20,000 oo nafood baa ku baxaya maanta hadduu caad soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haystay maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul hoganaysa? Mar labaad dadkeenni dul hoganaysa maxay u arki waayeen? Ma arkayaan, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqaya meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan soo sheegayaa maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha? Waxay in qorshe la sameeyo la yidhaahdo inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano, kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsadaan in la yidhahda be